Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel walba joogteen iyo si walba nima maqlayseen, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid ah shirar xooggan oo ka soconaya gudaha magaalada Baydhabo, kaas uu hogaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shirarkaasi guud ahaantood waxaa looga tashanayaa masiirka deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sidoo kale shirarka qaar kamida waxaa looga hadlayaa sidii ay uga dhici lahayd doorasho qof iyo cod deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayna u noqon lahayeen hormuudka Soomaaliya. Haddaba maxay iskaga garteen siyaasiyiinta shirka kaga qayb galay gudaha magaalada Baydhabo? Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda ee gobolada Shabeellooyinka ay ku laysay kooxaha nabadiidka qeybo ka mid ah saraakiishooda, kadib markii ay weerar iyo duqeymo ku ekeysay goobo ay si gaara uga fulinayeen howlgallo qorshaysan ay doonayeen inay waxyeelo ku gaarsiiyaan dadka Soomaaliyeed. Dhalinyaro ku nool gudaha magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya oo ah dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa lasoo taagay maxkamad kadib markii lagu eedeeyey inay dil u geysteen isla wiil kale oo Soomaaliya, ayna ku dileen xaafad lagu magacaabo Section 3 oo ka tirsan magaalada Nairobi. Dhalinyarada ayaa la sheegay maxkamadoodu inay sii socon doonto, iyadoo qaar ay yihiin kuwo aada u da'yar. Madaxweyne Lafta Gareena magaalada Nairobi ayuu wuxuu weli ka wadaa kulamada uu la yeelanaya qaar ka mid ah siyaasiyiinta Koonfur Galbeed, kuwaasoo guud ahaantood kala hadlayo sida ugu macquulsan ee ay saameyn ugu yeelan karaan gudaha deegaanada Koonfur Galbeed, xilli dhammaan saaxiibadiis laga saaray gudaha magaalada Baydhabo, qaarkoodna ay isaga baxeen kadib isbeddelkii iyo dagaalkii cuslaa ee dhex maray dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku saabsanaa dhinaca siyaasadda iyo sidoo kale Laftagareen. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad maqli doontiin. Fadlan subscribe, like iyo share nasiya, waad mahadsantihiin. Magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay oo ah xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaa si adag uga socda abaabulka xooggan ee la doonayo in halkaasi ay guud ahaantooda laga abuuro midnimo waarta oo soo kala gaarta dadka reer Koonfur Galbeed, xilli muddooyinka ugu dambeeyey ee hogaamiya Laftagareen uu gacanta ku hayay la sheegay inay kala iroobeen dadka Koonfur Galbeed, sidaasna ay sababtay inay saameyn weyn ku yeelato jiritaanka dadka iyo inay mowqif mida ay wada yeeshaan. Hogaamiyaasha ku sugan gudaha magaalada Baydhabo ee uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa ka wada gudaha magaalada Baydhabo shirar isdaba jooga, kuwaas ay uga tashanayaan aayaha Koonfur Galbeed. Waxyaabaha ilaa ay hadda ka wada hadleen waxaa ka mid ah sidii doorasho xor iyo xalaal ah oo qof iyo coda looga bilaabi lahay deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, sidii loo ilaali lahay midnimada dadka Koonfur Galbeed, dibna loogu soo celi lahay ujeedooyinkii midka ahaa ee ay lahaayeen dadkaasi Koonfur Galbeed, oo inta badan la sheego inay ahaayeen dad hore ugu midaysnaa jiray mowqifyada gaarka ah oo masiiriga, kuwaas oo deegaanada laga qaadanayo. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa door weyn ka ciyaaraya gudaha magaalada Baydhabo. Waxa uu ka shaqeynayaa sidii dib loogu soo celi lahay dhammaan siyaasiyiinta ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed, kuwaasoo cabsi ay ka qabaan in lagula xisaabtamo dembiyada ay ka galeen ama khilaafka iyo sortaagga ay ku sameeyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya imaanshaheeda magaalada Baydhabo, sidii dib ay ugu soo laaban lahayeen deegaanadooda. Magaalada Baydhabo waxaa weli ka soconaya dadaalada lagu doonayo wacyigelinta bulshada, looguna sheegayo inay ilaashadaan midnimada iyo dowladnimada. Xubnaha halkaasi ka qayb galay shirarka uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka ayaa sidoo kale rajo wanaagsan ka muujiyey isbeddelka ka dhacay Koonfur Galbeed. Waxay sheegeen wixii maanta ka dambeeya inuusan jirin khilaaf u dhexeeya siyaasiyiinta Koonfur Galbeed, sidaas daraaddeedna loo baahan yahay in si weyn loo adkeeyo xiriirka dowladda federaalka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa lagu wareejiyey sii wadista howsha Koonfur Galbeed tan iyo inta laga helayo doorasho xor iyo xalaala oo ka qabsoonta gudaha deegaanada Koonfur Galbeed. Wararka ka imaanaya Baydhabo ayaa waxay xaqiijinayaan in halkaasi ay tageen ciidamo horleh oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa koofiya gaduuda, kuwaas oo waardiyeeya madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Baydhabo waxaa lagu wadaa inay gaaraan mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wararka qaar ayaa sheegaya inay suurtagal tahay inuu halkaasi gaaro ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, ama uu tago madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waxaana halkaasi ka qabsoomi doona kulamo waaweyn oo siyaasadeed, kuwaas oo lagu sheegayo bulshada in dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan ku tegin magaalada Baydhabo duulaan, balse ay doonayso inay hirgeliso awooddooda, dibna loogu celiyo codkooda, ayna doorasho xor iyo xalaala oo qof iyo coda laga qabto gudaha deegaanada Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed ayaa la qorsheynayaa inay noqoto furaha qof iyo cod ee laga qabanayo doorashada gudaha dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa soconaya abaabulada xooggan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wado, taasi ay ku doonayso in doorashada qof iyo cod laga qabtay deegaanada Galmudug iyo Hirshabelle. Wararka qaar ayaa xaqiijinaya in ciidamo la geeyey dhowaan magaalada Guriceel, kuwaasoo qayb ka ah ciidamada horedhaca in la doonayo in lagu xoojiyo ujeedooyinka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee leedahay, taasoo ah hirgelinta doorasho qof iyo coda oo laga qabto gudaha dalka Soomaaliya. Deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, kadib gacan ku hayntii dowladda federaalku markii ay u suurto gashay inay gacanta ku dhigto magaalada Baydhabo, waxaa ka bilowda cabsi soo wajahaysay hogaamiyaha Axmedoobe, waxaana uu isku dayayaa inuu sifo kasta uga hortegi karo dowladda federaalka ee Soomaaliya ama uga gaashaamo karo oo ka sameeyo gudaha magaalada Kismaayo. Waagaagadan usoo laabana dhinaca iyo Villa Soomaaliyana, wararka ugu dambeeyay ee madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wadaan ayaa si weyn usii xoogeysanaya inay ka dhabeeyaan doorashada qof iyo cod. Ma jira wax isbeddel ah oo ilaa hadda ka yimid dhanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna qorsheynayaa inuu ka hirgeliyo dadaaladiisa, maadaama uu ku guuleystay wax ka beddelka dastuurka una saxiixay in dalkan ay ka qabsanto doorasho qof iyo coda. Waxaana guud ahaan loogu baaqay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee xildoonka inay ku kaaftoomaan ayna ku kalsoonaadaan dadkooda shacabka. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa door weyn ka ciyaareysa xal u helidda arrimaha amniga gudaha dalka Soomaaliya. Ku dhowaad 20 horjooge iyo sidoo kale maleeshiyaad isugu jira iyo gaadiid ay isticmaalayeen iyo goobo ay ku sugnaayeen ayaa lagu burburiyey deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolada Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe. Ku dhowaada 12 qof oo ka shaqaynayay walxaha qarxa gudaha deegaanada ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa goob qura lagu beegsaday, taasi oo godad dhulka hoose ah ku jiray kuna diyaarinaya waxyaabaha dhibaatada loogu talagalay in dadka lagu gaarsiiyo. Halkaas markii lagu diray 12-ka ruux kadib laguna baabi'iyey agabkooda duqeynta diyaaradaha, ayaa waxaa loo soo wareegay deegaan ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo halkaasna lagu dilay 9 kale. Dhanka kale, ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta dagaal culus kula jira kooxo dil qorsheysan ka geystay deegaan hoostaga degmada Lambar 50, waxaana halkaas la sheegayaa in laba ka mid a kadib howlgal ciidamadu ay sameeyeen ay gacanta ku dhigeen, midna ay ku dileen, iyadoo kooxda inteeda kale ay hadda dagaal culus ku dhex maraya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ereyada Lambar 50. Magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenyana, waxaa ka socda maxkamadda lagu sameynayo dhalinyaro Soomaaliyeed, kuwaasi oo lagu eedeeyay inay ka dambeeyeen dil loo geystay wiil kale oo Soomaaliya oo ku sugnaa xaafadda Section 3 oo ka mid ah xaafadaha ay Soomaalidu degantahay magaalada Nairobi. Dhalinyarada ayaa dilka ay geysanayeen laga duubay muuqaal, waxaana lagu baahiyey baraha bulshada, wuxuuna ahaa mid aad u naxdin badnaa, taasi oo maxkamaddu ay maanta ka bilowday gudaha magaalada Nairobi xukunkooda, lana doonayo in maalmaha sii socda oo noqdo xukunkoodu mid go'aan laga gaaro. Maxkamadda ayaa ku amartay saldhigyada ammaanka ee gacanta ku hayay inay saldhigooda ay dib ugu celiyaan si loo sii wado dacwadda ka dhanka dhalinyaradan. Dhanka kale, Lafta Gareen ayaa ka wada magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya kulamo goosgoosa oo la qaadanaya qaar ka mid a madaxda iyo sidoo kale hogaamiyaal ka tirsan kuwa Koonfur Galbeed ka soo jeeda ee ku sugan gudaha magaalada Nairobi. Lafta Gareen weli wuxuu abaabulayaa sidii colaad mar kale uga qarxi lahayd deegaanada Koonfur Galbeed, waxaana uu wadaa inuu maleeshiyaada ku abaabulo deegaanada miyiga, balse taas ayaa si weyn usoo gaargaabanaysa kadib marka reer Koonfur Galbeed ay si weyn isugu fahmeen xal u helidda xaaladda murugsan ee ka jirta deegaanadooda. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudanow, intaas ayaa kusoo afmeerayaa warbixintii ugu horreysay ee maanta. Intaan mar kale kuwo kale ku kulmayna, waxaana kaga tegayaa siyaas iyo nabadgelyo. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya, waadna mahadsantihiin.